Hal kalena waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, idinka haddii gabadhaadi maanta lagugu furay, adiga aad korsatay, adaa 14-kii boqolka baratay, adaa maadi iyo diini baratay, adaa usoo dhibtooday, qofna maganiyo ha oga noqonin inuu inta gabadhaadi cadaalad darro ku xukumo, adiga aad oohin meel la fadhiisatid ama aaniyajib gurigaaga aad kula jirtid. Sababto haddaa maanta tii la xumeeyo oo la kufsado, la xoog, aad cadaalad darradeeda isaga aamusto, ku niyajabtid ood uga dambaysid nin aan kula korinin oonan kula soo barbaarinin oo wax kula barin oonan aabaheed ahayn oo qaraabo, adeer ama ehel kaleeto ah iyo odayaal dhaqameed iyo xeer jajab iyo qabiil iyo jin iyo jaan aad uga aamustid oo shib ka tiraahdood, ka seexad, indhaha ka qabsatid, beri waxaa dhacayso midii la xooga mehe midii ku xigtana in lagaa xoogo, midii kusii xigtay in la xumeeyo, adi naftirkaaga inuu jidka lagugu garaaco. Ninka gabadhahaaga xoogay adina muxuu ku fiirsanaa? Waxba. Laakiin cadaalad darrada adiga garab ha siinin. Gabadhaada adaa dhashay, adaa korsatay, adaa wax baratay, adigaa taladeeda qofka ugu dambeeya oo yeelanaysa ha noqoto. Hadday agoon tahayna kuma sii jirto, cunug agoon adigaa dhashay, mas-uuliyaddeeda adaa qaadatay. Qofna magan ha oga noqonin inuu cadaalad darro gabadhaada uu ku xukumo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka ay ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin insha Allah. Emotionkayga maba la qiyaasi karaan ku dhehe caawo. Sababta maxay taha dheh? Waxyaabo badan badan oo la yaabtid. Maalin kasteeto waxaa maqli jira, maalin kasta tacsimaan usoo fadhinaynaa, maalin kasteeto oo la arkay oo xag Ilaahay ka imaado waxaa ku jiraynaa gabaraa la kufsaday, gabaraa la xoogay, gabaraa la dilay, gabaraa la ceebeeyey. Dhibka maalin every day dadka dhibka uu gaaraya oon ka hadlayno ma waxay noqotay hadda gabdhaha. Insha Allah Ilaahay cadaaladiisa meel ma jirto. Ilaahay wax walbeeto isaga wuu arkaa, wax walba adduunkan ka dhacayn wuu daalacanayaa. Cadaaladda qof walbeetana waa loo siman yahay. Ilaahay cadaaladiisa waa la hela, maalin unbaa la heli doonaa. Maanta haddaysan noqon oo beri noqonin, maalin unbay imaan doontaa insha Allah. Dhacdooyinka iska soo daba noqnoqonayo oon la yaabay, oon la yaabay, oon la yaabay, oon la yaabay, wax laga sheekeyn karaba aan ahayn oo in laga aamuso ma ogi, wax kale oo tala ab aysan lahayn. Waxay tahay markii ugu dambeysa maanta arkayo gabar 11 sano jirto, 15 maalmood maqneed oo ku maqneed, ka maqneed qoyskoodii iyo ehelkeedii. Waa la dilaa la dhahay gabadhi. 15 beri kadib baa meedkeedii saqiirka ah ee 11 jirka ah waxaa la dhahay dad oo qodanayo geedo goosanayo oo qoryo guranayo waxay arkeen oo reebe oo geeley ah, waxay arkeen la dhahay gabadhii meedkeeda oo yaalo meel. Waxaa usoo shiraa la dhahay meedka, ila meedka hadduu cabaar banaanka yaalo ma muddo wuu soo shira, wuu isbedelaa soo mahan. Aan arkeen la dhahay, saas lagu soo ogaada, lagu soo qabtay. Ka darantiba waxaa kasii daranba qofka laga shakisan yaho gabadhaas inuu dilay ama waxyeeleeyey oo dhibkaas u geystay looga shakisan yahayba waaba habaryarteedaa lagu dhahay. Xasbuna Allah wa nimcal wakiil. Qofkaas habaryar ma lagu tilmaami karo. Ilaahay baase xaqiiqada nagu og. Hadda waa oon shaki iyo tuhun iyo waa loo malaynayaa waaye, laakiinse hadda wax rasmi ah oo la dhahaya weli xaqiiqa waaye inay gabadhaas habaryarteed ka dambeysay ma jiro. Laakiinse waxaa la yaab iyo istacajab ah waayadan dambeeto qandaraas miyaa lagu soo qaatay? Ma qorshe kalaa laga damacsan yahay? Ma waxaa la rabaa inay gabdhaha la niyad jabiyo? Ma waxaa la rabaa hooyooyinka in la niyad jabiyo? Ma waxa laga damacsan yahay? Wallaahi bilahi talaahi maba garan karaba. Sababta maxay tahay dhe? Ma gabdhaha yaryarka oo aan qaangaarin waxa loo dabargoynayo? Ma garan karo wallahi. Wax aan garan karo ama aniga maskaxdeeda qofkii garan kara asaa yaqaan, laakiin aniga maskaxdeeda wax ka weyn waaye. Gabar yar oo aan qaangaarin oo 11 sano, 12 sano, 10 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, hay leeba saas loo dhibaateynayaaba. Xoogow dilow, xoog iyo dil laysugu daray, xoog iyo dil laysugu daray, dhibaato, silac, saxariir, gacmii lagu laga gooyo, gacmii lagu laga garaaco. War waxaa soo ogeyna, soo aragna, usoo taagnin falka ogaay, dhibaatada ogaay Caasho Ilyaas, Allaha raxmada jannaha siiya, gabar saqiir ay ahayd loo geystay oo inta ogaynina inta iyaga aabaheed laleeg isugu tageen waxa arkay ku sameeyeen falka ogaa ee kula kaceen loo geysto, lagu dhibaateeyay inantaas masaakiinta saqiirka ahayd loo geystay. War maalinkaas ilaa maanta wixii ka dambeeyey waxaaba socotaba gabarba inayba wax walba. Hadda waxaaba ka baqaynaaba bes inaan dhahnaba gabdhihii waxaaba mar dhow waxaaba soo socotaba qofkii gabar u dhalataba inuu dhihi doono: "Maxay gabar igu dhalatay? Maxay gabar xageenka iigu noolaanaysaa?"
Saasaa la rabaa baa umalaynaa maskaxda dadka, saas maskaxiyan baa la rabaa dadka in loogu dila umalaynaa, gabdhaha looga nabadguuriyo. Sababta gabdhaha yaryarka ah waxa ku kacay ninka gabdhaha yararka, gabar yar qofka ilaan wiil yar oo ayadoo la eg ma xoogayo, wiil yar oo ayadoo la eg nama dilayo, wiil yar oo ayadoo la eg nama dhibaateynayo. Qofka gabadhaha yararka dhibaateynayo oo haligayo oo saqiirinayo oo dilayo oo kufsanayo waa niman ragoo waaweyn, sooma? Ninka ragoo marka gabar asaga gabadhiisa la eg ama gabar asaga dhali karo damcayo oo xoogayo oo dhibaateynayo, wuxuu damacsan yahay kale maxaa waaye? Ma qofkaas ma duran yahay? Ma waalan yahay? Qof hal qof baa sameeyey falkaas dil dhacta, hal qof baa sameeyey, hal mar qof fal dhacay waayo, qofkaas wuu waalnaa waa la dhihi karaa, waa la dulqaadan karaa. Falkaas waxaa sameeyey qof maskaxda ka jiran oo hal mar buu dhac waa la dhihi karaa, laakiin mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxaan ahaynoo noqnoqoto ah, soo noqnoqoto ah, soo noqnoqoto oo maalin walbo dhacaya ah, oo hadda noqdayba every day in subax waagi markuu beri indhaha kala qaadidba aa ku waaberiysatid gabar saqiira aa la kufsaday, gabar saqiira lala-yahay, gabar saqiira la baalkeenaya. Shakiga inuu sii batay iyo dhibaatooyinka waxa keeni kara, wallaahi ani ma garanayaan ku waxaas in arrin waxaa waay u baahan in laga fikiro. Oo haddana markii dhibaato loo geysto qoyskaas, markii dhibaato loo geysto oo gabadhaas dhibaato loo geysto, cadaalad darrada kale sii mutaysanayaan baa ka daran. Laba nin oo odayaal ah iyo laba nin oo qooshin ah meel isugu imaanayso, se waxaa laleeyahay waxaa lagu kartamayaa gogol iyo waxaa lagu kartamaya xeer soomaalinimo iyo xeer jajab baa lagu kartamaya. Aqli miyaa xeer jajab? Xeer jajab maxaa la dhahaa? Qofka markii la dhibaateynayay ama la kufsanayay ama la dilayay, xeer jajab qofkaas wuxuu ku xisaabtamaya waa inuu hadhow mustaqbalka markii la aqoonsado qofkuu yahay in xeer jajab lagu xelin doono oo aan la dilaynin. Laakiin hadduu qof kasteeto oo dhibaato gabar u geysto ama qof kasto, every person adduunka qof joogo islaam oo dhibaato u geysto, haddii la marin lahaa sharciga islaamka wuxuu qabiy ciqaab adag una kasoo noqonayn inuu og yahay, dadka dhan ma ku dhiiran laheen. Laakiinse waxaan kula talin lahaa odayaasha aabayaasheen ah oo nimanka ragga ah, nimanka waaweyn oo reeraha la adduunka dhaqanayo Soomaaliya joogo, cadaalad darrada inay iska dhaaftiin. Sababta ah gabdhaha masaakiinta cadaalad darrada iyo hooyooyinka maalin walba oynaya dhibaataysan cadaalad darraa loo horseedaya. Waxaas wax cadaalada maahan. Haddii idinka qofka marka hore inan cinqaabin oona qofka marka hore inan marinin xaqiisa, inan usoo dhicinin oo qofkan cinqaabtu lahaa aan la marinin, maalin walba kufsigu wuu sii soconayaa, wax soo dabargo amaya maahan. Dilku wuu sii soconayaa, gabdhaha yaryarka waa la dhibaateynayaa, hooyooyinkana kalsooni darriin iyo jab baa ku dhacayo. Marka Ilaahay in laga cabsado waa masti oo laska celiyo dadkaneeta. Ilaahay waxay isticmaalayaan iyo qolada soo adeegsanaysa iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin in inamada yaryarka ah oo hadda soo baxay ubaxa wadanka inay baabi'iyaan oo halaagaan, waxay ka damacsan yihiin in la ogaado. Wallaahi waa wax aad iyo aad u fiican. Horta qofka marka horeetaba meesha uu ka keenay fikirka ah gabar yar oo gabadhiisa la eg inuu xoogo, ama gabar yar oo gabadhiisa la eg uu dilo, ama gabar yar oo gabadhiisa la eg wax yaroo dhibaata u geysto, meeshaas qofkaas uu ka keenay in la ogaadaa fiican. Sababta maxay tahay? Annaga ilmaha yaryarka aad baa u ciseynaa. Cunug yar haddaa aragta, anaga ilma aan xataa dhali karin baa hooya dhahaya maalin iyo habeen oo soo dhaweysanaya. Ilmaha yaryarka waa la ciseeyaa, ma ahana ilmo yaryar oo qof aad dhali karto 11 jir waa cunugaad dhali kartid. 11 jir, nin 30 jir 11 jir wuu dhali karaa, laba jeer buu dhali karaa. Inuu xoogo ama uu dilo wax macquula ma aha. Meesha waarid buu yahay, aab uu yahay, uu soo dhaweysan lahaa oo dariiqa hadday ka dhunto u celin lahaa. Cunug 3 jir inuu xoogo, nimanka waxaa sameynaya ilmo yaryar ma ahan. Xataa 25 sano nin jira maxaan waxa wax dhibaatadaas geysanayo iyo wax dhibkaas dhan geysanayo. Nimanka dhan waa wada xun yihiin hadda ma dhihi karno, because nimanka dhan ma wada xuma. Dadku qaar xun way leeyihiin, wax xun iyo wax fiicanba way leeyihiin nimanka intooda xun, laakiin baa waxay ka dhigeen nimanka Soomaaliyeed. Marka waa inay nimanka xunxun oo ayaga ku dhex jiro oo magacooda ceebeynaya, ilaa magacii nin baa laga wada yahay, nimanka ayaga xunxun oo nimanka magacooda ceebeynaya, magaca sharafta ka dilay, waa inay iska qabtaan oo gacan beri isaga qabtaan oy xagga inta iska istaajinay dhahaan: "Beri baa naga tahay, dembiga adiga aa gashay keligaa lagugu cinqaabayaa, magaca naga ma dilaysid." Sababta hadday gabar xun jirto, gabdhaha dhan raalli kama noqon lahayn. Hooyo waa wax ugu adduunka, gabdhaha waa waxa ugu fiican, ugu cadaalad samaynta og. Hadday gabar ahaan lahayd wax dhibka mar walba geysanayo, waxaa dhici lahayd inay gabdhaha intay xanaaqaan ay dhahaan: "Gabaray, anaga nama xumeynaysid," ama gabdhahu intiina waxaan xumaan samayso dhagta intaas kusoo qabtaan ay dhahaan: "Anaga magaca anaga ma dilaysiin sharaftana." Laakiinse nimankii haddaa idinka isaga aamustiin oo isaga raalli isaga noqotiin oo u aamustiin, kan aamusan iyo kan idilay iyo kan ixoogay iyo kan gabadheeda dilay intaba isku mid baa noqonaysiin, isku dembiyaana yeelanaysiin. Hadhow markaa dhihina magaca nimanka maxaa loo ceebeynayaa, nimanka dhan waxaa wada xun yahan loo dhahaya, waxay wada xun yihiin laydin dhahaayo waxay tahay oo keenaysaba in waa wada xun yihiin laydin dhaho. Anoon hadda idin wada dhehin waa wada xuntihiin, haddana waa wada xun yihiin nimanka in la dhaho waxaa keenaysa waxaa waaye oo lamber kow ka ah falalka dhacay oo laga aamusayo oo waxba laga qabanaynin. Qof idinka inkamid intuu ka hadlo uu ku dhiiranaynin inuu falkaas isaga uu ka falceliyo ama uu dhaho qofka noocaas qameeyey ama qofka waxaan sameeyey anaga naga mid maahan, hala soo qabto oo cinqaabtuu lahaa hala muteeyo. Hadduu gabar xoogay tabti intuu hadduu nin ahay, hadduu ahaay nin oo guur soo maray, midaan guur soo marin iyo Inta diinta Islaamka ay qabtay qofkaas hala mariyo cinqaabta. Qofka diinta Islaamka ay qabta hala mariyo, ayaan inta la qaato xeer hoosaad iyo geed hoostiis iyo waxyaaba aan soconaynin oo hadhowna kusoo noqonayo meeshooda la taagnaanayo yaan lagu sameynin nimanka dembiyadaas sameynayo. Sababta weligeed wixii bay taagnaanayo, weligeedna ma dhammaanayso. Falkaana wuxuu noqon doonaa soo fiirsada, soo gunta. Haddii aan hadda wax laga qabanin oo hadda aan dhinac la iska marin oo hadda aan nimanka noocaas u dhaqmay aanan gacan bira lagu qabanin oo cinqaabti lahayn aan la mudin, waxaa dhici doonta beri ka maalin, maalin walbeeto iyo saacad saacad in adiga gaba adiga ku fiirsanayo, saa sameynayo oo raalli ka oo hadda aamusan oo adoo raalli ka xataa qalbiga haddaa ka necibta aan afka ka hadlayno, aan ficil celinaynin, in hadhow gabadhaadi la dhibaatay, gabadhaadi markii beri la xoogo, ama gabadhaadi gabadha dhashay hadhow beri la dilo, ama wiilkaaga gabadh uu dhalay hadhow la dilo oo la dulmiyo oo la xoogo oo la kufsado, hadhow beri maxaa ku hadlaysaa? Waa waxba kuma hadlaysid. Sababta maanta haddaa gabadheeda aad fiirsato oo dhibaato loo geystay, beri gabadhaaday ku imaanaysaa. See camal marka hadda gabadhaadii gabadheeda waa isku mid. Hadda adiga aad gabadheeda u hadlay, gabadhaada hadhow yaa u hadlaya? Marka Soomaali Maxamed, ragga Soomaaliyeed, gabdhiha la dulmayo oo la dhibaateynayo waxaa laga qabto. Nimanka waxaa sameynayan waa niman idinku aad dhasheen oo niman idinla dhasheen, waa niman idinka gacantiina ku jireen. Gabdhaha nimanka saas yeelaya ha laga qabto, nimanka gabdhaha ha laga qabto. Hooyooyinka maalin walba oynaya, hooyooyinka maalin walba silacaya, hooyooyinka ilintooda qubanaysa, hooyooyinka silac iyo saxariirta iyo murugada iyo ciilka iyo niyad jabka sariiraha la kor jiifo oo guryaha kula jirana, waxaan leeyahay niyad jabka intay iska daysiin, ku dhiirada inaad xaqa gabadhiina idinkaa korsateen. Gabadha hadday agoonto adi aad korsatay, haddii lagugu furo adiga aad korsato, waad ka hadli kartaa wixii dhibaato iyo wixii xumaan loo geysanay. Adiga xaq ula adaa dhashay inaad ka hadashid. Maaha inaad qof aad magan ugu noqotid, ma ahan cadaalad darro lagugu suubiyo inaad meel inta usii xataa u oysid ama u galgalatid ama aad shib ka tirahda dhahda aan uga dambeynin nin aan kula soo kornin.